Saddexaas baad leedahay.
Haye.
Sagaal gaarina way kuu shaqeeyaan.
Waa gar.
Su-aashaani waa hal xiraale.
Haye.
Aan kugu celiyo.
Waa gar.
Saddexaas baad leedahay.
Saddexaas.
Yaad leedahay.
Maasha Allah.
Sagaal gaarina way kuu shaqeeyaan.
Haye, kaba fiican.
Waxaa laga rabaa gaari walba, gaariga koowaad wuxuu shaqeeyaa maalin kasta $1.
$1.
Gaariga labaadna maalin kasta $2.
Waa gar.
Saddexaad isaguna saddexdiisoo kaloo dollar uu shaqaystaa.
Haye.
Afaraad $4 uu shaqeeyaa. Shanaad $5 uu shaqeeyaa.
Waa gar.
Lixaad $6 uu shaqeeyaa.
Waa gar.
Toddobaad $7 uu shaqeeyaa.
Waa gar.
Sideedaad $8 uu shaqeeyaa.
Haye.
Kan ugu dambeeyo sagaalaadna $9 uu shaqeeyaa.
$9.
Haa.
Waa wax fiican. Haye.
Waxaa lagaa rabaa saddexdaas xaas in aad cadaalad u samayso.
Haa. Waa gartay.
Xaas walba ama reer walba in aad saddex gaari wax alla waxay shaqeeyeen aad u geyso, maadaama ay sagaal gaari yihiin.
Waa gar.
Sidoo kale waxaa la rabaa lacagtu inay u sinaato oo aadna reer gooniya aadan u badin.
Waa gar.
Haddaba waxaynu kaa sugaynaa sagaalkaas gaari iyo lacagtooda sida aad reerahaas ugu qaybi lahayd.
Aha.
Soo dhowow.
Horta waa dhowaa.
Haye.
Su-aasha waxaad u malaysaa inay tahay su-aashii ugu adkeyd.
Waa gartee, laakiin nin adagaa loo dhiibay.
Waxaan leeyahay saddexaas, sagaal gaarina way ii shaqaysaa.
Si fiican.
Midka koowaad ilaa kan sagaalaad mid walba number ku jiro oo lacag ku shaqeeyaa.
Aad iyo aad.
Wacdale, su-aashu ma sahlana.
Aad iyo aad.
Waryaa garanaya su-aashan ka jawaabi kara?
Waa la helayaa haddaad ka jawaab weyso adigu, laakiin inaysa kaa fakan isku day.
Horta inaan isku daya, isku daya.
Haye.
Waxaan samaynayaa midka $3 shaqeeya baan reerka koowaad u geynayaa.
Aad iyo aad. Waa garta.
Ilaahay kuma samadiiday, reerka labaadna midka $5 shaqeeya u geynaya.
Waa garta.
Kan saddexaadna waxaan u geynayaa midka $8 shaqeeya.
Waa garta.
Waashaas waa karinta. Waxaan aada u jeclaan lahaa waqti inaad siisid aan uga soo jawaabo. Waxaa waaye ama aan isku dhufdhufsaday i ogolow.
Asxaabta intaas yartaadaan u dul qaadanaya inuusan keeni karin anaa ogba.
Waa ogtaa soo maaha.
Waa ku siinay.
Waxaa waaye xoogaa waqti dheer u baahanta baasha, ugu yaraan 30 daqiiqo waa la tasaan looga jawaabi karin.
Haye.
Inaan isku soo dhufdhufsado oo aan xisaabta isku soo aadsado iyo ogolow.
Bes waa anna shahan sii cabiya, iska bax.
Iska sii cabshaaha.
Abwaanka, asxaabay, waqtiga waa siinay, waxaana hubaaba inuusan keeni karin, ma fahanti? Sababtoo tah way waa su-aal adag wey.
Horta waa soo helay.
Ma soo heshay?
Waqti dheer kadib.
Haye.
Soo sagaal maaha? Sagaal gaari soo maaha.
Yaa kaala soo shaqeeyey?
Iska daa, waxaa waaye maskaxdan waxay calculator baan kaashada horta.
Haye.
Laakiin dad igala ma soo shaqeyn.
Aad iyo aad.
Anaa isku dhufdhufsaday.
Waa gar.
Horta waa saddex xaas iyo sagaal gaari.
Waa gar.
Xaas kasta horta waxaa kusoo aadaysaa $15. Lacagta horta la wada shaqeynaya waa $45.
Waa gar.
Ma garat?
$45 ee shaqeysa.
afartan iyo shan Dollar bay shaqeynayaan.
Okay. Waa gar.
45-taas dollar saddexda xaas marka loo ka qaybiyo waa $15.
Waa gar.
Marka koowaad waxaan ka bilaabayaa xaaska koowaad.
Waa gar.
Xaaska koowaad gaariga $9-ka shaqeeya baan horta u dhiibaya, waan siinaya.
Waa gar. Gaarigii ugu shaqada badnaa.
Baan u dhiibayaa.
Waa gar.
Soo $9 ma haystaan?
Haa.
Waxaan ugu darayaa gaariga $3 shaqeeya.
Waa $12.
Maya, gaariga $2 shaqeeya ugu daraa.
Waxaa noqonaya $11.
$11 soo maaha?
Haa.
Mid $4 shaqeeya ugu dar.
$15.
$15 soo maaha?
Haa, hay.
Meesha waxaa iga baxay sagaalaad Saddex baabuur iyo sagaalaad, afaraad iyo labaad.
Saddex baabuur. Haa.
Halkaa mii joogtaa?
Aad iyo aad.
Reerka labaad oo imaanayaa.
Waa garta.
Saddex gaari iyo hal reera iga baxay.
Si fiican.
Reerka labaad oo imaanaya.
Aad iyo aad.
Waxaan siinayaa mid ka shaqeeya $7.
$7.
$7 u dhiibaya.
Waa garta.
$7 markaan u dhiiba, alla kuma sama diidee, waxaan ugu darayaa mid shaqeeya $5.
$5, $12 ay haystaan.
$12 ma haystaan?
Haa.
Waxaa ugu darayaa mid shaqeeya $3.
$15 ayaguna la baxeen.
Lix gaari iyo laba reer ma iga tageen halkaas?
Aad iyo aad.
Waxaa ii haray sideedaad.
Ahe.
Gaariga sideedaad reerka saddexaad u geynaya.
Waa garta.
Waxaa ugu darayaa gaariga lixaad.
Waxaa weeye $14.
$14 soo maaha? Halkii soo haroo koobaadna waan ugu darayaa.
$15.
$15.
Abwaanku waa ka baxsaday, su-aashiina wuu asiibay. Abwaan, waa saas, su-aashaas macquul inaad keeni karto macquul ma isma lahayn.
Waxaa waaye horta Horta markii horeeto xisaabta waxaan ku keenan kuu sheegaya.
Haye.
Marka hore lacagihii aan isku dardaray.
Aad iyo aad, si fiican.
$45 markay noqotay baan kala qaybiyey, reer kasta 15 aa kusoo aadayay. 15 markay kusoo aadaysana kadibna waxaan usii kala qaybiyey gaari gawaarida.
Gaari walba sidii 15 oo ku noqon karo, saddex gaari noqon karo.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad, dad baa reer Aad iyo aad, dad baa su-aalahaas markii la weydiiyo waxay isku dari lahaayeen gaariga sideedaad iyo gaariga lixaad iyo gaariga sagaalaad.
Marka waa mahadsantahay. iyo Waa ka badanaya.
Hal reeray ka dharjilaayeen. Marka asxaabay, abwaanku waa ka baxsaday. Abwaan waxa weeye aad baad u adag tahay, laguma mari karo, laakiin ballan waa safarka soo socda inaan ku marno.
Waxaa leeyahay haddii lagu sheego waa la is-sheelaa.
Aad iyo aad.
Haddii lagu sheelaa waa la is-sheegaa.
waa la
Maadaama adigu aad si fiican ii sheeg sheegi weysay, anaa is sheegaya. Ha aniga Lagama yaabo, waa halabsaa waxaan arka adiga saas baan u halabsanaya.
lagama yaaban. Su-aalo uusan ka jawaabi karin commentiga noo soo dhiga. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Abtiyo, may maqashaa?
Aadoo weyn, Sharlaawe.
Ilmahan soo dirayaaye, hoy iigu diyaari.
Oo abtiyow, macnaha ulajeedda sidee ah aad u keenin dalkii?
4 jir baa u yaraan ah, alifna looma bilaabin.
I am sorry wallaah.
Oo mid aayad Qur'aan ah akhriyaan la helaynin.
Ayagoo jooga agtaada u dhig oo dugsi gey calaashaan onlineka.
Oo sidee, abtiyow?
Ayagoon aadin bannaanka oo aqalkooda dhex jooga, macallin kuugu akrinaya online kuugu dhigaya ayaa kuugu diyaar ah Alsunna Institute.
Macadka Al-Sunna oo qaab online wax looga barto adigoo dalka ama dibadda jooga. Waxyaalaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada hikaada, barashada Qur-aanka, barashada axaadiista Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, barashada ducooyinka iyo guud ahaan waxyaalaha ku tacalluqa shareecada Islaamka. Al-Sunna Institute, wax ka baro adigoo jooga dalka ama dibadda, kuna baro adigoo jooga gurigaaga. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo jiimeelada shaashada ku qoran.